Dadweynaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan go'aankii madaxweynaha Somaliland ku sheegay inuu dib u furayo xisbiyada siyaasadda, wakhtigoodina laga soo hormariyo, maadaama xal laga gaari waayey khilaafka guddida doorashooyinka ee Somaliland. Dadweynahan oo Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa ku kala aragti duwanaaday siday u arkaan go'aankaasi madaxweynaha, ayagoo qaar sheegay inay soo dhoweynayeen go'aankaas, halka kuwa kalena sheegay inay qalad tahay madaxweynuhu doonayo inuu samaysto muddo kordhin. Dadweynahan oon aragtidooda wax ka weydiina ayaa qaarkood waxa ay sheegeen inaanan wakhtigan loo baahnayn in dib loo furo ururada siyaasadda, balse loo baahan yahay inay dalka ka dhacaan doorashooyin, halka kuwa kalena xisbiyada siyaasadda Somaliland ku eedeeyay inay mas'uul ka yihiin dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka, maadaama ay xal waara gaadhi waayeen.
Xisbiyada horena waa loo sii sheego, waa looga dhawaajiyey. Marka niman badan oo aqoon-yahanoo TV-gan ka daawadana waxay sheegeen madaxweynuhu inaanu u jeedin inuu doorasho qabto ee uu doonayay cimri dherarkan iyo waxaan oo dhan wuxuu wadaa inay tahay in la gaadho wakhtigii xisbiyadu soo dhowaadaan, dabeedna uu idhahdo xisbiyadan furaya. Horena waa looga sii dheregsanaa, tiinbuu iminkana ku dhawaaqay inuu labadaa nin ee ku adkaaday ka takhalluso, laba yeesmaana soo qaatana ujeeddadiisu weeyaan. Arrinku waa intaa, wabilaahi tawfiiq.
Wallahi anugu aad baan u taageersana, waayo dee muddaa laisla wareegaalisanayo xisbiyadan haddeer jira, Waddan iyo UCID ba ay ka dhagaadeegayeen waxyaabihii lasoo dhigayay ahayd in maxay ahayd madaxweynuhu in doorashada la qabto, oo dhowr jeer waa kii la ansixiyey, baarlamaanka la mariyey, madaxweynuhu isaguna submit garey ama gudbiyey. Markaan waan taageersan, waan soo dhaweynayay.
May, xal waxaanay ku noqonayn. Dastuurku ma dhigayaa hal xisbi laba jeer xisbiya ha furo? Bal ummadda ha isweydiiso, xisbi keligii ha furo intuu madaxweynuhu hayo. Laba madaxweyne soo maray dalka, xisbiya ma furi karaan? Labaduba ma furi karayaan. Caqligalna ma noqon mayso, waayo baarlamankii baa fadhiya, guurtidii baa fadhida, deegaankii baa fadhiya. Wuxuu u baahan yahay xal isaga Muuse in laga gaadhay isaga laftigiisa. Hadduu dalkii xal ka gaari kari waayey, komishanka sideedaba ha laga talaasulo labada dhinacba. Komishan cusub ha la magacaabo, ha laisku yimaado, ha la magacaabo. Waa la magacaabi kari waayey, waa la magacaabi kari waayey. Wuxuuba ha iscasilaan, saddexda xisbi qaranba ha iscasilaan, ha iscasilaan, si fiican ha isku casilaan.
Balaanka xusbiyada haddii la baabiinayo, dadku jeel buu yahay xusbiyada inuu baabiiyo. Annakaa u diyaara, labada xusbi baa ka takhalus, annakaa u diyaara, ku hambalyeynayna. Waxaan leeyahay labada xusbi ummadda way dhibanaya, kaagwa saddex xusbi oo ka takhalus raacsana in la baabiyo. Saddex xusbi baa hala baabiyo, ummadda weji cusub ha loo furo, weji cusub ummadda ha loo furo.
Kadib markaa Madaxweyne Muuse Biixi waxaan odhan lahaa markuu labadaa uu qabto, markaa ururadii markaa dib ha loogu noqdo, ha la furo. Marka anu waxaan odhan lahaa ra'yi ahaan, horta labadaasa ka horreeya golaha baarlamaanka inuu hor dhowr iyo toban sannadood bay fadhiyaan. Marka waxaan odhan lahaa marka koowaad bal horta doorashaha la qabto. Taasaan anugu ra'yigaasaan anugu aaminsanahay.
Ha la furo dee, in la furo waa laga sugayey, kawaa loo baahan inuu furo xusbiyada ah.
Yidhaahdaa Cabdilaahi Barkhad Maxamed. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaad qaban kara leedahay doorashadii. Baarlamaanku 15 sano ayuu marayaa, guurtida waynu ognahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaad qaban kari leedahay doorashadii, maxaanu xusbiya furaa? Doorashadii ayaad qaban kari leedahay. Waxaanu ku leenahay doorashada qabo, si dhaqsaa u qabo, dadka niyaddooda dhis. Waxaan ku yidhi xusbiyada u jajabnow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi arrintaa waxaan u arkaa dee cawaaqibo xumun iyo dhibaato waddanku gala baan u arkaa. Yaa xilligan looma baahna xusbiyo, ma fahantay? Yaa markaa dee meesha waa Muusun baa walaaqanayo, shaaha ku dhex karsanaya. Yaa markaa wallaahi inaanay xaalku hagaagsanin iminka. Yaa ma fahantay? Markaa wallaahi iminka caqabado aad bay u xun yihiin. Xilligan xilligii la geli lahaa maaha xusbiyo, waa xilligii doorasho la qaban lahaa ee waddanka dib looga fikir lahaa, magaranaysa? Dhib kaluun bay keenaysaa.
Cabdikariim Rishaawi, telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.